Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Somaliland ayaa daahfuray mashruuca saaminta shidaal baarista ee ka bilaabmi doona deegaanka Saaxil. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariye Saacid Taiwan.
Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta daah furay mashruuca shidaal baadhista oo ka bilaabmi doona deegaamada gobolka Saaxil. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasumay, islamarkaana hanaankeeda dhacnin uu aada u sarreeyey, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Dheeman ee magaalada Berbera. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland.
Bilaabantay maanta magaalada Berbera, degmada Berbera ee gobolka Saaxil, mashruuca sahaminta shidaalku. Mashruuca sahaminta shidaalka isu sheegi mayno faa'iidadu waddanka u leeyahay oo nin waliba waa garanayaa. Waxaa laakiin aynii sheegayaa in siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay siyaasadda qodobkeeda koowaad inuu yahay horumarinta dhaqaalaha waddanka, inuu yahay la dagaalanka saboolnimada, inuu yahay la dagaalanka shaqola'aanta. Intaasba waxa lagu heli karaa waa in dhaqaale waddanka loo helo. Dhaqaalaha waxyaabaha lagu helayo, waxyaabaha aynu ognahay ee ugu muhiimsanaa ee laga dhergo, waxa kow ka ah shidaal.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo sidoo kale xildhibaano, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu rajaynaynaa oo insha Allah deg deg u bilaabmi doonaa weliba 6da bilood ee hore waan iminka hadda daah furaynaa in shidaalkii laga baadho gobolka Saaxil, oo weliba dadka reer Saaxil ay aaminsan yihiin in daloolinu u baahan yahay aanu baadhis u baahnayn.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta shidaalkaa la bilaabayo baadhitaankiisa kii Ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu Ilaahay nooga dhigo. Dadka reer Saaxil ama reer Berbera laguma oqoon wax kasta oo ay helaan inay gobollada ka xigtaystaan, laakiin wax la wala cuno waxaa lagu yaqaana uun gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil innagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayde khayraad inoo furmaayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo dhabeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Berberi marka horeba hooyay u ahayd Somaliland inaanu shidaalkana hooyo ugu noqonaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waxaa aragtaan nimankan gaalada la yidhaahdaa marba waxbay ayay hadal hayaan. Iminka xilliyadan iminka qiyaamihii bay hadal hayaan. Iminkada lafteeda waxay hadalhayaan qiyaamihii bay hadalhayaan. Waxay hadal hayaanna ilaa adduunyada iyadaa furahooda loo dhiibe way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inagoo bismilaysan dunidan inaanu qiyaamihii dhicin. Intaynu Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal ku jirno yaa inaanu qiyaamihii nagu dhicin sala caleh oo haylahda calfaba yaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.